Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir, runtii aad baan kugu mahad celinaynaa aqbalaadda aan naga aqbashay in aan waraysigaana siiso. Wasiir, waxaan ognahay weli in khilaaf badan uu jiriyo, xiriirkii weli maaragtay khilaaf uu ka jiriyo, welina qaarkoodna ay adinka idin eedaynayaan. Bal hadda xaggee wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale aadan idinkaga mahad celinaa bahda SMS iyo Xasan Cadde. Intaas kadib, runtii maxay toole, waa runo, weli hawshii ma xalismin, halkeeday weli taagan tahay oo xoogaa arrimihii doorashooyinka ayaa mataqaana waxaa laysku fahmi laaya. Annaguna aan leenahay doorasho wadar ogol ee laisla ogol yahay oo dadka wax ka wada dhexeeyo ee candidateska ah iyo dadka Soomaaliyeedba ay wada ogol yihiin qabsada, oo wixiin idinka u madax banaanay si democratic leh isu doorta, iyo koox yar oo dhehayso maya, annaga ma rabnay, waxaan annaga isu jumeynay. Xoogaa horta intaas waaye. Wax kaloo hadda oo weyn oo laisku eedeeyo ma jirto, laakiin sideedaba haddaad tiraahdid wax daah hoostiis lagu hahayo, haddaan daahan ka fiidaa tiraahdo publican ka dhigaa, waa iska eedoobe, eed waa yeelane. Marka eedda oo noola soo jeedinaad intaasay u badan tahay intaan hadda oga.
Laakiin xiriirka FIFA runtii waxa uu aqoonsan yahay dhanka Cali Shiine, waxaana taa u daliila in xogayaha guud uu ka qayb galay shirkii ka dhacay waddanka Faransiiska oo labadii maalmood oo lasoo dhaafa socday. Marka haddii FIFA ay runtii weli dhinacaas ay aqoonsan tahay, ma la dhihi karaa dowladda ayaa faragelin ku haysa?
Runtii aqoonsigu saas ma ahane. Horta sideedaba interim presidentiga ama qofka hadda meesha haayo, maxaa la dhahaa, mar waliba ama qofka kusimaha ah, ilaa ay timaado sharciyad laga doorto oo qof kale xafiiska uu ku wareejiyo oo macnaha xil wareejin dhacdo, qofka asagaa kusime kasii ahaanaya. Marka kusime ahaan ilan wadan dhan oo memberka FIFA, yacni membernimadooda x looma saari karo. Laakiin marka ay saan oo kale doorasho tagto, presidentigoo kale maadaama waqtigiisa dhammaaday ma u ogolaadaan inta badan. Waxay inta badan ay mataqaana aqbalayaan xogayahoo kale, waa xubinta technicalka ama hay'adda fulinta camal oo macnaha operation ka dhan hayso. Marka maadaama sanad cusub iyo qorshe hooleed cusub ay hay'adda FIFA ay dejinayso, waa lagu qasban yahay kursiga ile annaga xubinaana haddaan Soomaali nahay xubinnimada ma waayin, annaga xubinnimadana lagama qaadin. Marka saas daraaddeedaa keenayso in invitationka noola soo diro, xubinnimadeena aan difaacno. Marka taa iyo xoogaa iskuma xirno aqoonsiga dhanka loo dhigaayo. Yacni wax maa la aqoonsan yahay, lama aqoonsana maa macnaha wax laga hadlayo doorashadan. Hadday FIFA aqoonsan tahay, page leedahay FIFA, pagekeeda may kusoo qorta tiraahdo doorashadan annaga aqoonsanahay ama nidaamkan oo halka dhinaca aqoonsana may dhahdo.
Marka la fiiriyo fideoyaashii hore oo shirarkii dhacay, guddigii markii la magacaabayey, habkii intaas oo dhan, wasaaradda isboortiga adigu mas'uul ka tahay qaybay ka ahayd. Wiish oo dhinaca kale ah sida la sheegayo isaguna waa uu ku raacsanaa. Marka gadaal baa wax iska bedelaan la yidhi, waxa aad qoonsateen marka dadka u sheeg.
Maalin weydna waxaan jeclahay hadalkaas waa caddeeyey, laakiin waxaan dareemaa SMS ama markay arkaan qolo xoogaa wax isku jimaysay ama tiim xoogaa, maxaa la dhahaa, si kale wax isugu jimeeyey markii la arko, ayaa waxay ila tahay xoogaa maxay toole in confusion ay dadka abuurayaan ama xaalad oo confusion ay gelinayaan, ay leeyihiin maxaa la dhahaa, wasiirka waa joogay, waa fadhiyey. Yes, waa fadhiyey, waa u furay, waa la hadlay.
Si oo in general ogala hadlay, laakiin ajandaha meesha waxa qornaa iyo waxa meesha laga sameeyey shaqa iskuma lahayn. Labo, annaga ajanda hore noolagu soo wareegeliyey 24 saac ka hor ma jirin. Yacni waxoo dhan waxay iska ahaayeen wax qarqarsoodi oo haydhana soo malmaleegeen. Annaguna xoogaa annagoo ixtiraameynay madax banaanidooda iyo maamul ahaantooda hoole u madax banaan yihiin ayaan ku qadarinayn, laakiin waxa meesha ka dhacay waxaan filin karna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn. Haddii na lagu wargelin lahaa, la dhihi lahaa waa fadhida wasaaradda, ama xataa shirka bilow ilaa dhammaad haddaan fadhin lahaa, saacadda uu shirka socda haddaan goobjoog u ahaan lahaa, wixii natiijo ka soo baxo oo aan markaas khilaafi lahaa, xoogaa waxaan lahaa qof ani isbedelay. Laakiin maba ogiba aniga meesha ujeeddada la ii sheegay. Shirka markaan tagay waan u furay, si public aan ula hadlay, howl kale iyo shaqo kale lahaa iska aaday. Gadaasheeya waxay mamadoobeyn karaan mamadoobeeyeen, kadibna waxay marwab daliil ka dhigtaan ama ay tiimka dhalinyarada oo social media u dhiibaan, wasiirkaa fadhiya waa nala ogaay. Wax aan la ogaay ma jirin, wax aan mataqaana ka wasaarad ahaan oo aan shaqo ku lahayn ama waxay hore noo wargeliyeen ma jirin. Adduunka hadda waa horumaro, through email iyo waxaa lasugu diraaye. Maanta hadday jireen meelay wax nagula wadaageen ama meelay nagu wargeliyeen nimanka ee mataqaanaa leh wasaaradda nala ogeed, banaanka ay la soo istaagi lahaa, caddeynay keeni lahaayeen. Laakiin in koox taageero ama dhalinyaro ama odayaal taageerayaal ah inay meel lasoo fariistaan, wasiirka ogaa, wasiirka kana, wasiirka kana, waxaan leeyahay waxaan la ogaay ma jirin, waxaan la ballaangareyna ma jirin. Waa waxay ay malmaleegteen, raallina kama aheen, haddana kama nihin, berina ma ka noqonayno. Annaga waxaan raalli ka nahay keliya wax dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin, si dimuqraadiyad in lagu kala baxo, hanaan doorasho oo cadaalada lagu kala qaato. Cidda intaas samayso annaga raalli nusaan ka nahay, waa la shaqaynaynaa. Wixii intaas ka baxsan raalli kama nihin.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasiir, sooma madax bannaana oo dowladda kama madax bannaana?
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee dowladdu kama madax banaano. Markii la dhaho policy ahaan iyo siyaasad ahaan dowladdu hoos imaadaa, oo siyaasadda sportska dalka guud ahaan waxaa jaangoyso ama mas'uul ka ah wasaaradda. Laakiin wuxuu madax banaanya, madax banaanida maalinka dhaweed maa kuu sheegay, si qalada loo fahmo. Madax banaanida wuxuu madax banaanya in administration and technical, labadaas madax banaanya. Technical ahaan farsamo, say macallimiintu u tababartiin, tababarayaasha say u qaadatiin, garsoorayaasha intay ku tababartiin, say samaysiin, waxaas annaga kalama macaamilno, shaqadeena maaha, waa annaga madax banaan yahay. Laakiin sidoo kale administration, meeqaa shaqaalaha idiin shaqeyso, dhaqaale intee lagaa idiin soo gasho, see u bixisiin, xaggee marsiisiin, ayaduna waa naga madax banaan yihiin. Labadaas annaga marna kuma soo hadal qaadin. Wasaaradda 5 bilood iyo maalmahan joogaa isbuucyo, in my lifena ma weydiinin in meeqa lacagaa idiin soo gasho, see u maamushaan, maxaa qabataan, weligee ma weydiinin, haddana ma weydiin oo shaqadeeda maaha. Meeqa macalimiin oo technical ah idiin qoran, maxaa tababartiin, koorsooyin noocee bixisiin, see u bixisiinna, weligeen ma weydiin, hadda ma weydiin. Laakiin jihaynta guud ee siyaasadda dalka, arrimaha doorashooyinka, shuruucda, waxaasoo dhan waa wasaaradda inay ku lahaataa rool, wasaaraddan mas'uuliyaddaas iskale. Ayagu marka xoogaa waxaad moodaa madax banaanidii inay xoogaa yar isku qaqaldaayaan, dadkana ay jahwareerin ku sameynayaan.
Waayahay, waxaa laydinku eedeynayaa
Laakiin clearly waxay naga madax banaan yihiin administration iyo maamul iyo technical, laakiin policy wasaaradday hoos imaadaan.
waayahay, waxaa laydinku Waayahay wasiir, waxaa laydinku eedeynayaa doorashadii dhoweed ee la rabay inay Hotel Elite ka dhacdo, waxa hor istaagay waxaa la yidhi waa dowladda hor istaagta ayaa la yidhi, oo ma qaban kartaan, sidaasaa la yidhi markay maamulka hoteelka la hadleen. Arrinta noocaas oo kalea ma jirtaa?
Annaga hal doorasho ma hor istaagna, doorashooyinka dhacay dhana hor istaagna. Haddaan mid ay hor istaagna, midda kalaa qabsoomi lahayd. Laakiin annaga wasaarad ahaan rool waxaan qaadanay in waxaan fiir horta wax loo tartama horta maxaa inaan fahnaa la rabaa. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa Somali Football Federation, ee ma ahan hebel Football Federation, maaha wax ama qolo gaar ah ama NGO qolo la leedaha maaha. Somali Football Federation adigaan Xasan Caddaa weriyaha ayaa wax ku leh, anigaa wax ku ah, wasiirkaa wax ku leh, qofka Maraykanka ku dhashay Soomaaliga wax ku leh, wiilka Yurub ku dhashay wax ku leh, qofka jooga Looy Caddaa wax ku leh. Horta in la fahmaa fiican waxa laysku haysto. Somali Football Federation qolo gaara ma laha, waa wax hanti ama dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin.
Waxa dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiinna waxaa mas-uul uga ah dowladda Soomaaliyeed inay mataqaanaa ku ilaaliso. Dowladda waxaa mas-uul uga hay-addii ay usii xilsaaratay, institutionkii wasaaradda dhalinyarada sportska, gaar ahaan qaybta sportska. Kadib nimankani joog. Marka waxa noocaasa annaga markay qolo gaara dhahaan wixii dadka wada lahaayeen annaga gaar wax u qaadanayno, annaga roolka wasaaradda waxaan naga saarnay waxay tahay dadka Soomaaliyeed maadaama wax wada leeyihin, war waxaani meeshaas hala dhigo, barqa maalin cadaa xalaal, maalin cadaa la quutaaye, sanduuq meeshaas a idin dhigno, doorasho ku kala baxa. Cid allaale ciddii doorashadaas ku timaado ayaan annaga la shaqaynaynaa, ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, garab iyo gaashaan u noqonaynaa. Warkeenu intaas waa annaga. Laakiin waxaan diidannahay wax dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin waxaan ku qaadanayaa si dictatori ama mataqaanaa kala talisnimo ama awoodaan ku haysana. Waxaan diidana intaas waa. Waxaan rabaa marka inaad fahantid, Somali Football Federation adigaan xasacada wariyaha ah ayaa wax ku leh, wiilkaaga wax ku leh, qof kastoo Soomaaliya wax ku leh. Laakiin maxaa la kala dheeriya? Yaa qabanaya maamulkeeda? Maamulkeeda waxaa qabanaya qofka shuruucda ay siiso categorieska ama field sports khibrad ugu yaraan 5 sano leh. Yacni shuruucda inaa ilaalina le waayo, shuruucdii hala ilaaliyo ima ilaalinayn. Waxaan isku haysana intaas waa horta in la fahmo muhiimadda.
Waxaad warqad u qortay xiriirka FIFA ayaad u qortay. Waxaa laga joogaa haddaan u marinaa 2 sitimaan iyo ka badan. Wax jawaaba ma kuu soo celiyeen?
Arrinka oo FIFA waraaqda aan u qornay, annaga hadda maalinkii u dambeysay waraaq FIFA maanu qorinba. Yacni ayagaa iska dhahay mooyaane, annagu wax FIFA oo nooga maqan oo aan maanta jawaabka sugayna ma jira. FIFA waa wada hadalnaa, direct communication aan leenahay. Warqaddii u dambeysay waa naga soo jawaabeen, taasoo caddeynaysay in yacni waxyaala shuruuc xogaa ay si qaldan dadkan ay dood dhalisay noolagu keenay. Wixii aan sax ahaanshooda weydiin, qolana waxay leedahay sharciga noocan waa, qolana sharcigan sidaan waa. Maadaama marka laba garab oo isku hayso sharcigii ay yihiin, wixii meesha ku qoran inta aqrina turjumadda xataa na leeyahay maya, saa u fahant fahankaaga ma ahane, saanay FIFA nala qabtaa. Aan xoogaa saan u kala saarno oo aan cadaalad ugu raadina labada qol, aan FIFA waxaan ugu qorno waraaq, waxaan ku nidhi waxaan rabnaa inaad noo caddaysaan. Then FIFA jawaabayna soo siiyeen. Jawaabta ayna siiyana waxay ahayd clarification fiican ay kasoo sameeyeen. Ayaguna waa haysaa, annaguna waa haysanaa, sidoo kalena published waa publisher garan oo meelaha public median waa haysteen. Yacni wax horta noocaas transparent, wax kaloo nooga maqan ma jirin. Ima waxyaalaha isbarbaryaaca oo iclaaminta oo labada dhinaca ayaa annaga mas-uuliyadda noogu aadan, iyadoo inaan foodo la ogolaanin, foodo loo horsoodin dalkan laysku hayo, laysku wado, hal doorasho oo laysla ogol yahay, wadar ogol inay ka dhacdo ayaa annaga wadadeeda shalayna ku baaqnay, maantana ku baaqaynaa, berina ku baaqaynaa. Cid kastoo marka noocaas ku timaadan waa la shaqaynaynaa.
Wasiir, haddaa ay maqlaysid, maalin dhaweed markaan ku wareysanayey waxaa su-aal ku jirtay warqad shaloo kale markaasoo kale aad dirteen oo aad tiri waktigay qaadanaysaa. Middaa weeye midda aan ku weydiinaye, taa ma ladinkaga soo jawaabay?
Waxaan jeclaan lahaa video recordingkaaga adi xataa inaad dib ugu laabato. Warqadda FIFA aad u dirteen maxay ahayd? Mase jirtaa warqadda in laydiin soo diro laydinkaga soo jawaabin? Aan waxaan ku yidhi FIFA jawaabeedu waqtigay qaadataa. Tusaale, yacni waxaan kaaga sheegaa markaas warqaddii markaas nala taalo 27-ka bishii hore aan doorashada markaan dhihin reassessment ayaa lagu sameeyo, waxaan dirnay xilligaan dirnay, waxay qaadatay inay couple weeks, almost week iyo laba ay qaadato inay u fariistaan, jawaab ay kasoo baaraan degeen, go'aan ay soo taxliiliyaan, dhan kasta ay ka fiiriyeen, ay kugu soo celiyaan. Marka wax kaloo annaga hadda FIFA nooga maqnaay maba jirinbo. Haddaa xasuusto wareysiga dib ugu laabo.
Imise dowladood ayaad og tahay in xiriirkii kubadda cagta ama xiriirkii isboortiga inta farageliyeen ayaa xiriirkaasi fashilmay? Ma og tahay intaasoo dowladood in ay saas ku dhacday oo Soomaaliyana ay maanta ku dhici karayso sidii oo kale?
Runtii yacni qolyaha badanaa iska qabanayo kale xiriirka sida hadda annaga waxaan ka ilaalinayn oo kale waa annaga hadda, laakiin the good thing, congresskeena ama xildhibaanadeena waa laisla ogol yahay, khilaafaadka ma jiro. Xiriirkeena jiritaankiisa waa laisla ogyahay, khilaafaad ma ka jiro, layskuma haysto. Keliya un waa doorasho ha lagu tartamo iyo ma waa tartama ogolaynaa iyo ma ogolaanayna tartan.
Intaasaa qolyo isku haystaan. Annaguna waxaan rabnaa marka inaan ka shaqeyno rool mas-uuliyadeed oo caafimaad oo maskax leh oo caqli garasho garaad lagu dheexan inaan ku fiirino, ayadoon waxba loo dhimeynin jiritaanka iyo xiriirka iyo midnimada ay hadda xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed uu taagan yahay, horumarka u haysto in lasii horumariyo oo aanan dib loo celin. Waxaan diidannaha annaga aan la dagaalamayno inay qolana dib ula laabanin oo aan rabno in hore loo socdo. Marka waxaan ka ilaalinaynaa waxay tahay annaga tafraaruq waay waxaan u taagannahay. Marka wax hadda annaga oo aan xaggeena laga filanaa ma jiro.
Waxaan ka wadaa xiriirka kubadda cagta ee adduunka haddii ay sidaan khilaafaadka u taagan yahay, dowladdiina aysan xallin karin oo aysan awood ay inta isugu keento oo ay tiraahdo sidaan iyo sidaan hala sameeyo aynan awoodi karaynin, sow kuma imaanayo in la sasbadhigareeyo oo macnaha la hakiyo oo dhowr sano ay qaadato in Soomaalidu ka soo kabato? Maxaa xal u raadin la'dihiin oo aad FIFA xataa xalku mararka qaarkood haddii uu keenayo macnaha caqabad ka weyn ay imaanayso, xitaa xalka siyaa loo fiiriyaa? Ma isku daydeen arrintaasi?
Marar badanoo horena waa isku daynay, haddana gacantaan ku haynaaba oo hadda lafteeduba waxaan ku jirnaa xal iyo solution waara in loo keeno. Waana runo, xalku mararka qaarkiisa in lagu fiiriyo mar walba waxaa saxa sharciyadda. Annaga mar walba waxaan fiirinaynaa in wax go'aan aan iska gaarno ka dowlad ahaan dhahno sidaan ala yeelo, sidaan ala yeelo, sax maaha. Waxaan mar walba annaga ku fiirinaynaa sida wax ku xalismayaan. Haddana waxaan fiirinaynaa shuruucda sharciga xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed u qoran, kan hay-adda kubadda cagta adduunka ee memberka u yihiin u qoran, labada sharci inaan fiirino. Marka mar walba annaga go'aan ka wasaaradaha annaga ma qaadano. Mar walba waxaan marsiinaa legalityga waaxda oo legal departmentiga wasaaraddan u dirnaa. Waxyaalaha aan rabno mararka qaarkiis, go'aamada aan rabno inaan sameyno, waaxdaa tala bixin kasoo sameyso. Waxay leeyihiin sidaan iyo sidaan iyo sidaan sharciga qabaa, sidaan iyo sidaan sidaan wixii sharciga leh. Marka xeendaabka sharciga inaan ku raraadino xalka ayaan ku jirnaa, wadadeeda meel fiican ay noo maray. Annaga marka waxaan rabnaa haddii la dhaho ka power dowladeed ahaan yacni hala isticmaalo, xal maaha, saxna maaha. Annaga waxaan sax u aragnaa, xal u aragnaa sharciyadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ku dhisan iyo kan kubadda cagta, annagoo ilaalinayno dadkuna mataqaanaa ka ilaalinayno inaanan tafaraariq loo horseedin, inaan hoggaan loo midaysan yahay ku dhisnaa rabnaa. Marka wadadeedan xalkeedan hadda meel fiican noo maraayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa natiijo fiican oo lagu farxa inay kasoo baxdo hadduu Ilaa yirahdo.
Kaftame, adigoo raalli ah, waqtiga aadna siisana kaaga mahad celinaya. Waxaa macnaha ma dhici kartaa in dowladdu ay wadato qof aan ahayn Wiish iyo Cali Shiine, ooba iyadu ay doonayso in ay samayso qof ayadu ay leedahay? Wararka noocaas oo kalea ma imaan karaan? Ilaan berrito haddii Ilaahay yidhaahdo su-aashani dib ayaa lagu weydiin doonaa. Ma dhici kartaa in dowladdu faragelinta dowladdu inay caqabad ku inay qof wadato? Soo ma dhici karto?
Dowladdu qofkaas ay wadataa ama hebel ay wadataa wax maba u tari kartaba. Tusaalaha ugu yaraan kuu sheega, maalinka dhaweyd baan kuu sheegay, sideedaba meesha nomination maaha, magacaabis maaha. Hadday magacaabis tahay waxaa ku filan qalinkayga ku filan. Hadday magacaabis tahay qalinkayga. Hadday laakiin tahay maxaa la dhahaa doorasho, codka dadka iskale xildhibaanada ah mataqaanaa mar walba asal raajic ah. Xildhibaanadana saa hore kugu sheegay, anigu maba aqaanabo inaan hadda bartana maba ahaba, yacni maadaama ay yihiin dad naga madax ban institution. Xildhibaanadaasaa ninka wax rabo oo u doonanaa, cidda xildhibaanadaas ay la jirtaana wax helayso, ciddaas wax noqon karto. Dowladdu marka si kastay mataqaanaa isugu daydo, maba heer stage ay wax ku gaarsiin karto ama ay qof ku rabi karto maba gaari karto. Teeda kale annaguna wax hadda caqabadan qof gaara u rabno maba taala meesha. Qof kastoo yimaado oo Soomaali ah oo waddo sharci oo dimuqraadiyad le ku yimaado, inaan la shaqeyno oo garab iyo gaashaan u noqono diyaara lanahay. Xataa hadda kuwa joogo hadda ee presidentiga hadda oo actingka kusimaha hadda ninka ka ah, xataa hadduu soo laabto in dib loo doorto, annaga waxaan ula shaqeynaynaa si mataqaanaa buuxdo, garab iyo gaashaana u noqonaynaa, horana ula mataqaanaa fududeynaynaa waxyaalihii accesska uu nooga baahan yahay ee dowladnimada. Laakiin waxaan diidaynaa oo aan ka digaynaa mar walba inaan wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo qolo gaara inay u leexsato basaan diidanahay. Laakiin hadday noqoto in lagu tartamo tartan xalaala xura lagu yimaado, Annagu diyaaraan nahay. Qof aan markaas ka jeclaysan, nin aan jeclaysan, dadkao dhan waa noo wada siman yihiin, mas-uulaan u wadanaa dadkao dhan, wax gaaraan u jecelnaa male.
Waayahay wasiir, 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 adigoo mahadsan.
Dadka hadda hore u socdana ama tartamaya sida laga warhayo, haddii xataa la dhaho Soomaalidu ma ogtahay waxbay iska warwareejisaaye, qabyaaladii waxbay raadisaaye, nimanka tartama ayagaa dadka iska kexigo, ilma adeero ahoo qaraabo hoose ah, ragga tartamaa raadinayo, haddii macnaha xaggaa loo fiiriyo xataa.
Hay, waayahay wasiir,
Marka annaga guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan rabnaa qof sharciyad iyo waddo process sax ku yimaado besaan rabnaa.
wasiir, adoo
Waxaan diidannahay khilaaf iyo ma taqaannaa isku taagtaag.
waayahay wasiir, waxaan kaa rabaa wasiir adigoo wasiir
Waxaan rabnaa wax loo dhan yahay, wadar ogol, hal wadda ku yimaadaan rabnaa.
waaya
Intaasaa dowladda go'aankeeda ah.
wasiir, adigoo mahadsan, hadalkaaga xildhibaana ku jiray kolleyba ma aqaana aniga miyaa xildhibaanka ku weydiiyey. Waxaan rabaa hal arrin, xul 17 jirada xulka qaranka, arrinkani doorashada qoladan 22-ka iclaamiyeen inay doorasha dhacayso, qolada kalena waxay yidhaahdeen doorasho 22-ka bisha ma dhici karto. Hadda xilli doorasho ay dhacaysana lama oga. Haddii 22-ka qoladan laga hor istaago, gooray dhacaysa lama oga. Marka saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa xulka qaranka 17 jirada ah ee koobka Sakaafa soo qaaday, haddana doonaya inay Algeris aadaan, inay ka qayb geli waayaan, ma dhici kartaa?
Annaga marna waxaan u dagaalamayna ama u taagana waxaa waa dhalinyaradaas ee rajada leh, ee hamiga leh, ee soo dadaalay, dadaalkooda hal bacaad laga lisay in laga dhigay. Waxaan diidanahay, waxa aan u hortaaganahay in xiriirkan firqooyin loo qeybiyo oo khilaaf lagu abuuro. Waxaan ka ilaalinayno kow waxa ka ah dhalinyaradaas iyo kuwa lamidka ah ee mustaqbalka ku leh kubadda cagta inay heer caalami ka gaaraan dhalinyaradaas. Marka annaga mar walba waxaan ka taagana dowlad ahaan. Hadda maantadana u dambeysay xafiiska waxaa ila joogay kusimaha hadda oo madaxweynaha ee mudane Cali Cabdishiino ayaa maanta ila joogay. Waxaan ka wada hadlaynay oo aan ku wargelinaynay ilaa lix dowladood waxaan u dirnay warqad codsi oo inay noo sameeyaan xero camp tababar iyo hostis inay noogu sameeyaan martigelin. Wadamadan u dirnay Morocco, Qatar, Sacuudi, Algeria, ilaa laba wadanaa nooga soo jawaabay. Waxaan gaar ahaan u qaadanay wadanka Algeria oo ka mid ah wadamada noo soo jawaabay. Haddana waxaan usii dooranay gaar ah maadaama ay tahay meeshii lagu dheeli lahaa, cimiladii mandiqadii lagu dheeli lahaa, inay dhalinyaradii ay kusii qaataan tababar 2 bil kahor aan meesha sii geyno, kusii xareyno, meeshaas ay ku qaataan tababarkooda. Marka annagu waxaan ka shaqeynunaaba hadda yacni meeshii ay degi lahayn hooygooda. Haddaaba marka annaga ay noo muuqato khilaaf macnaha inaysan tegaynin, maba isku mashquul. Annaga marka waxaa naga go-an 17 jiradaas inaan geyno meeshaas ay ku tababaran lahayn, ay diyaargarow sii galaan, rajo fiicani hanaan leenahay. Marka hankaasi waxaa dib u dhigi karo, burburi karo qolyahan oo is haysaysto, waxaa ma taqaannaa rajadooda baabi'i karo qoladaas. Annagoo si ka dowlad ahaan waxaan taaganahay inaan arrintaas marna ka aqbalin, inaan ka hor istaagno oo aan maxay toole ka ma taqaannaa difaacno sida dhalinyaradaas looga hanjibin lahaa hanka iyo himilada ku jirto, inaan u ogolaanin qolo gaar oo dana gaar leh inaysan ka hor istaagin. Waxaan mar walba naga go-an wadiifo kasta iyo dariiqo kasta loo mari karo inay dhalinyaradaasi gaaraan hankooda iyo ay ka miro dhaliyaan guushooda taariikhiga. Marka annaga ka dowlad ahaan mar walba waxa aan waqtiga badan juhdi u gelinayna iyo baahida iyo laxabsiga ugu badan waxaa naga hayaanba waa dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda. Taasaan u taagannahay. Waxaan doorashada isbarbaryaaca u diidannahay, doorashooyinka oo khilaafaadka u diidannahay, waxayba tahay waaba intaasba keliya.
Waayahay
Waxaan rabnaa wax laisla ogol yahay, maslaxada iyo dadka Soomaaliyeedna dantooda ku jirto. Intaas waa annaga marka dowlad ahaan xalkeena.
ugu dambayntii ugu dambayntii ugu dambayntii, adigoo mahadsan, Wiish iyo Cali Shiino waa labada hadda ishaysa. Weli ma isku dayda inaad isu keento oo ku soo hor fadhiistaan, qof walbaana aad macnaha waxa uu wato aad la dhegeysto, kadibna maaragtay dowladda iyo gole wasiira ayaa jira, ilaan wadankii waaye waxa maaragtay culaysku soo fuulaye oo wax ka weyna maanta macnaha waa yar yihiin, in golihii wasiirada markaas la geeyo, macnaha si midnimo loo helo, ma isku dayda?
Marar badan aan isku daynay, waqti badan aan gelinay. Labada bil ama saddexda bil ugu dambeysay waqtigeyga ugu badan waxaan ku bixinayay ka shaqaynta iyo wada hadalsiinta firqooyinka.
Aniga iyo dad badan oo zucamo oo akhyaaru naas ah oo maxay toole labada dhinacba firqooyinka qaraabo dhowla ah. Dadaaladaas wax badanaan isku daynay, laakiin sidii loo rabay ma aysan u suuragelin ama ma u miro dhalin. Qodobka kale ah golaha wasiirada in la geeyo go'aanka ah, golaha wasiiradu go'aamada oo siyaasiga ama masiiriga la geeyaa. Haddii la geeya hadda tusaale ay soo saaraan hebel ha tartamo ama hebel iyo hebel saan ha yeelaan, go'aan kastoo ka soo baxo waxaa mar walba raajac ah in la fiiriyo muxuu qabaa hay'adda kubadda cagta adduunka xeerarkeeda iyo xeerar kubadda cagta Soomaaliya maxaa ku qoran. Marka shuruucdaas aan mar walba anagana xadidays maahayna, hadday go'aan tahay go'aan anagaa mar hore gaari lahayn ka wasaarad ahaan, kaasaan ku fuli lahayn. Marka marar qaarkiis yacni wax oo heerkaas la gaarsiin kara maaha, waa wax aad u dhib badan, complicated ah, yacni waxa waaye wax oo yacni aad isugu soo lalaabtay.
Maya, haddii ay wasiir adigoo raalli ah, wasiir adigoo raalli ah, hadday kaa adiga aad isku dayda dhowr mar oo ay xalismi weyday, dee wasaaraddaadu sow kuma hadli karto magacaas oo ma dhihi karto arrintan waxaa loo baahan yahay in xal loo helo xiriirka, haddii kale Soomaaliya waxaa ku dhici doonta in la baangareeyo? Soo taa ma dhici karto mar haddaa adigu xalli weyse?
20 mar ka badanaan la fariista labada garab aan ku yeey, maalinka horena waan kuu sheegay oo aan si deeply in arrinkan la xaliyo oo aan ka wada hadlayn. Intaba waxay ku soo miro dhalaysa ama ku soo biyo shubanaysay qolana inay leeyihiin annagu waxaan rabnaa keligeena xaq u leh, keligeena inaan ku tartanaan rabnaa, keligeena inaan meesha aan ma taqaannaa isu jimayna ama isku noo xirnaataan rabnaa. Qola waxay leeyihiin maye, inaan tartanaan rabnaa, haddii qof keligiis la siinaa annaguna waan rabnaa keligeena siin. Waxa marka mushkiladda ugu weyn waxa waaye yacni war waxani hala keeno banaanka, sanduuq ha loo dhigo, xagga sanduuqaas ha lagu kala baxo shuruucda oo u degsan ayadoo la waafajinayo. Yacni arrinkaasa waxaad u malaysaa xoogaa dadku qaar fahanka inay aad mataqaana oga culusahay inay arrinkaas nala fahmaan, laakiin insha Allah waa rajaynaynaa in ay ku soo dhammaan doonto waddada sharciga, taasoo noqon doonto insha Allah doorasho la isla ogolyahay hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad baad u mahadsan tahay,
Waa marka waa rajaynaynaa insha Allah waqti dhow inay waddada ku soo dhici doonto.
Aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah ee aad siisay telefishinka SMS, wasiirka dhallinyarada isboortiga Maxamed Bare oo runtii jooga magaalada Muqdisho. Wasiir, dadaalka aad wado iyo maaragtay sidii macnaha xal loo gaari lahaa aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Maxamed Ayuub ayaan u mahad celinayaa iyo kaameramanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.